Welcome His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uga socda magaalada New York ee dalka Mareykanka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay caqabadaha haysta guud ahaan dunida, sida isbeddelka cimilada, COVID-19 iyo argagixisada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in caqabadaha dunida haysta ay isku xidhan yihiin, ayna u baahan yihiin isbeddello waaweyn oo dunidu si wada jira ugu dhaqaaqdo iyagoo iskaashanaya si ay isbeddeladaasi u waaraan, waxna looga qabto isbeddelka cimilada dunida iyo caqabadaha dhaqandhaqaale. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in fursadda la haysto ay kooban tahay, wuxuuna sheegay in ficilka ay dunidu si wada jira ula timaado inuu tusaale u noqon doono sidii xal ugu heli lahaa. Wuxuu ku sheegay in guuldarradu aysan ahayn mid meesha ku jirta.
Of the global COVID-19 pandemic.
Madaxweynaha ayaa sheegay in cudurka COVID-19 ee dunidu uu beddelay sida ay dunidu u nooshahay, wuxuuna muujiyey, ayuu yidhi, sidaysan dunidu ugu diyaarsanayn qalalaasaha baaxadda leh. Waxaa kaloo qalalaasaha COVID-19 uu muujiyey, ayuu yidhi, sidaysan dunidu u sinayn markay noqoto ka jawaabista COVID-19. Wuxuu sheegay in halka dunida horuu martay ay tallaalka naftooda badbaadiyey ay dadkooda hore u siiyeen, si aan sinayn loo qaybiyey, in waddamada Soomaaliya ay ka mid tahay ay sugaan hadba ciddii wax siisa. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay mahad u hayso beesha caalamka iyo isbahaysiga caalamiga ee tallaalkii heshay. Wuxuuse uu sheegay inay rajeynayaan inay sidaasi oo kale ay dhici doonin markay timaaddo wax wada qaybsiga qalalaasaha COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay dunidu u baahan tahay inay si wada jira u shaqayso, loona khafiifiyo khataraha, loona maalgeliyo barnaamijyo adkaysan kara isbeddelka cimilada, gaar ahaan waddamada ka hooseeya saxaraha. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso abaar iyo macaluul. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in dowladdiisu ugu baaqday ganacsatada Soomaaliya iyo qurba joogta in la shaqeeyaan dowladda si looga hortago macaluusha laga yaabo inay dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu ugu baaqay dowladaha iyo ururada bahwadaagta la leh Soomaaliya inay u dhagraariciyaan baaqa dowladda ah in gargaar lala soo gaadho. Wuxuu sheegay madaxweynihii in dowladda Soomaaliya ay dhistay wasaaradda beeyada si wax uga qabato xaaladda deegaanka ee sii adkaanayo oo ay sii xumeeyeen daadadka iyo abaaraha. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in isbeddelka cimilada si dhab ah loo qabto. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya iyo waddan gaar ah uusan horumarin haddii aan si wada jira loo wajihin caqabadaha.
In Somalia, we are actively fighting the terrorist group called Al-Shabaab, who are Al-Qaeda affiliate, and ISIS separately.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, uu sheegay in dowladdiisu ay la dagaalamayso. Wuxuu sheegay in khatarta ka imanaysa ururadaas ay sii xumaynayso xaaladda cunnada iyo barakaca. Wuxuu sheegay in argagixisadu aysan diin lahayn, aysan qiimo u lahayn nolosha aadanaha, ayna argagixisadu dileen dad aan waxba galabsan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira looga hortago. Wuxuu madaxweynuhu ku celiyey istaraatiijiyadiisa ah inaan kooxahaas laga guulaysan karin in lagu hayo meel gaara. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga guulaysto. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelashii, islamarkaana ay dileen dad rayida, taasina ay keentay inay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka Soomaaliya oo dadka deegaanka taageero ka heliya ay ka jawaabaan. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliya ay bilaabeen inay si iskooda u kacaan iyagoo taageeraya dadaalada dowladda ee ah in kooxahan laga guulaysto. Wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadaalka bulshada oo sii xoojinaya ka dowladda Soomaaliya ay ka tirtiri doonto argagixisada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay gabagabadii in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado wada shaqaynta dhinacyada iskaashiga Si loola dagaalamo argagixisada. Wuxuuse sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hawsha inteeda iyadu culus ay qaadato. Ridwaan Saleebaan Carab.